Jaamac, ninka walaalkii halkaa lagu dilay ee maanta amarka sugaya waa fulay. Haatan ninka Garoowe xabadda ka ridaya ee Buqdharkayn xabaddu ka dhacaysa waa fulay. Go' huwan mayno oo maro gashan mayno oo xijaabada waanu bixinaynaa oo dhibaatada ilaa aad naga daysaan oo barxadda Garowe aad muxaafid iyo mucaarad noogu timaadaan oo madaxa iyo manjahana qaadaan, dhaqaaqi mayno. War wayna sii dhaafeen gabdhihii reer Garowe qaxaya. Ma waxaasan qaadan karaya? Ma qaadan karo, ma qaadan karo, ma maqli karo, ma maqli karo. Anaa qaxay, anaa dhibaata igu dhacday, anaa wiilkayga iyo wiilashayda walaalkayna inuu dhinto, wiilkayga kale garabkayga iyo gaashaankaygina dhinto oo dhibaato lagu sameeyo ma aqbalayo, ma aqbali karo. Ilaahow nabad baanu ku weydiisanay, Ilaahow nabad baanu ku weydiisanay, Ilaahow sharaf baanu ku weydiisanay, Ilaahow nabad baanu ku weydiisanay, Ilaahow wanaag baanu ku weydiisanay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baridaan inuu Garoowe iyo meelaha kale ee aynu degnaba nabad ka dhigo. Ilaahay beladadeena beledulaamin Ilaahay ka dhigo. Ilaahay beledadeenna beledulaamin ha ka dhigo. Waxaanu nahay, sidii gabdhihii horeba sheegeen, gabdhaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo, SSC Khaatumo. Waxaanu halkan ugu nimid oo u soo kacnay oo aanu u soo dhaqaaqnay. Waxaanu fadhiyi weynay oo jiidhkuna damqaday oo maxaan sheegayay waxba aanu cuni weynay oo aanu fadhiisan weynay oo aanu guryaha iyagu joogi weynay. Waxaanu ka soo kacnay jiid dagaal ka socdo. Waxaanu ka soo kacnay rag aanu maaragtay dhiigga ku celinaynay. Waxaanu ka soo kacnay rag aanu maxaan sheegay subax walba aadaynay. Waxaanu ka nimi carruuro yaryar. Waxaanu ka nimi dhibaato fara badan oo nagu dhacday oo aanu ka soo kabanaynay hadeerto baanu maxaan sheegay ka nimi. Waxaanu fadhiyi weynay dhibaatada Garoowe laga sheegayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka barinay inuu Ilaahay naga qaboojiyo. Waxa weeye reer Garoowe ama reer Puntland, hadday tahay madax, hadday tahay cuqaal, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay haween, fadlan, hadday tahay mucaarad, hadday tahay muxaafid, dhammaan waxaanu idinka baryanaa, fadlan waanu idin baryaynaa oo waanu idin baryaynaa oo waanu idin baryaynaa, walaalayaalow naga daaya dhibaatada. Haweenka hadday yihiin reer Garoowe iyo hadday yihiin Puntland iyo hadday yihiin Khaatumo, intaba dhib bay ka soo baxeen, dhibaatay ku jiraan. Haweenka reer Garoowena dhiiggay shubayeen oo dhibaatay ku jireen oo laamigay isla dhacayeen oo gabadh waliba waxay ahayd, waxay lahayd Laascaanood mamadiba Laascaanoodna dhibaatay ku jirtay oo way qaxday oo dhibbay ku jirtay. Labadayaduba waa dhibana, hadeerna waanu dhibannahay. Markii horena labadayaduba waanu dhimanay. Walaalayaalo, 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 naga joojiya dhibaatada, dhibaatada naga daaya. Reer Garoowow, dhibaatada naga daaya. Mucaaradow, dhibaatada naga daaya. Muxaafidow, dhibaatada naga daaya. Warragow, dhibaatada naga daaya. Ragow, dhibaatada naga daaya, naga daaya, dhibaatada naga daaya. Waxa weeye Muuse Biixi tuutuu gashan yahay, maanta Oog buu joogaa, Oog buu joogaa. Annagana raggayagii Garowe isku haystaan. Laba isla miyay tahay inuu Muuse Handaraab oo dhibaato inakla doonaya inuu tuuto gashanaadoo joogo meesha la yidhaaho Oog iyo inaynu Garowe dhibaato ka ridno? Laba isla miyay noqonaysaa? Waa maya, waa maya. Waxaanu qaadan karna maaha, qaadan mayno, ma qaadan karno. Ilmo ku noqon mayno, carruur ku noqon mayno, jiidaanu ku jirnay ku noqon mayno. Barxadda Garow waanu seexanayna intaanu leegnahay. Sidii gabadhii horeba sheegtay, go' huwan mayno oo maro gashan mayno oo xijaabada waanu bixinaynaa oo dhibaatada ilaa aad naga daysaan oo barxadda Garowe aad muxaafid iyo mucaarad noogu timaadaan oo madaxa iyo manjahana qaadaan, dhaqaaqi mayno, ma soconno. Laascaanood aadi mayno, umana soconno. Waayo waxaanu ugu soconnaa ma taallo, ma taallo. Waxaanu ugu soconnaa waxa weeye hal meel baynu xabadda uga baahannahay. Meel baynu xabadda, haddaynu nahay Daarood, haddaynu nahay Harti, haddaynu nahay Hiil Walaal, haddaynu nahay Puntland, haddaynu nahay Khaatumo, hal meel baynoo ka baahan xabad. Hal meel baa xabad inoo ka baahan, waa xabadda Musabixi baa inoo baahan. Xabad kaloo inoo baahan ma jirto, ma jirto xabad kaloo maanta inoo baahan. Ilaa ma aqbali karno xabad kaloo ka dhacda Puntland, ma aqbali karno, ma aqbali karno, ma aqbali karno, ma doonayno aanu. Ilmo horay nooga qubatay, horay nooga dhammaatay, horaanu wiilashayeeda u weynay, horaanu dhibaato ugu jirnay. Dhibaato kale ma aqbali karno, ma aqbali karno, ma aqbali karno. Intayada halkaa maraysa, midaan wiilkeedii dhiman, midaan walaalkeed dhiman, midaan odaygeedii dhiman, midaan adeerkeed dhiman, midaan maxaan sheegaaye dhiig faraha la gelin ma lihin. 7dii bilood Sheegayay dhibaatadu ka socotay Laascaanood. Laascaanood baan taagnaa. Si kasta xabad ii sigtay, madfac si kasta ii sig, haddana waxaa igaga daran xabadda maanta Garowe ka soconaysa. Ma dhici karto, ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbali karno, ma aqbali karno. Haddaanu tol leenahay, anigu maanta waxaan sugayey dhiig joojin in laygu sameeyo. Aniga dhiig joojin baan maanta u baahanay. Anaa dhiig joojin u baahan, uma baahana Garowe dhiig joojin kale iyo dhibaato kale. Gabadh Garowe joogtana qax uma baahna. War wayna sii dhaafeen gabdhihii reer Garowe qaxaya. Ma waxaasan qaadan karaya? Ma qaadan karo, ma qaadan karo, ma maqli karo, ma maqli karo. Anaa qaxay, anaa dhibaata igu dhacday, anaa wiilkayga iyo wiilashayda walaalkayna inuu dhinto, wiilkayga kale garabkayga iyo gaashaankaygina dhinto oo dhibaato lagu sameeyo ma aqbalayo, ma aqbali karo, ma aqbali karo, ma aqbali karo. Waxa weeye dhibaatada aniga igu dhacday haddaan reer Laascaanood ahay, dhibaatada igu dhacday haddaan reer SSC ahay, dhibaatada igu dhacday dhiba inay Hiil Walaal ku dhacdo, inay Garoowe ku dhacdo, waayo waa dhiiggaygii, waxa weeye waa dhiig joojintaydii, waa naftaydii, waa dhiiggaygii. Waxa weeye qofna waxa weeye maradiisa inay ku olasho ma ogola. War Garoowe maanta xabadi ka dhacda maradeeda igu olashay weeye, mana aqbali karo maradeeda igu olasha. Ilaahay baan ka baryaya inuu iga qaboojiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inay gacmaha isqabsadaan, gacmahaynu isqabsanno. Xabadda wiilka Garoowe xabadda ka reeyo ina iraac, anaa u baahan in xabad layla rido, anaa u baahan, anaa u baahan xabad layla rido. Garoowe in xabadi ka dhacdo uma baahani. Waxa weeye fulay, fulay gurigiisa ku soo noqday weeye ninka Garoowe xabad ka rida. Jiidaynu u baahanna inaynu tagno waa fulay. Wuxuu yidhi Garaad Jaamac ninka, wuxuu yidhi Garaad Jaamac, ninka walaalkii halkaa lagu dilay ee maanta amarka sugaya waa fulay. Haatan ninka Garoowe xabadda ka ridaya ee Buqdharkayn xabaddu ka dhacaysa waa fulay, bastard weeye, bastard dhalay, fulay weeye. Gala dagaalka, ma aqbali karno. Waxaa u baahan dagaalka iyo dhibaatada maanta halkaa ka socota xabadda waxaa u baahan Buqdharkayn, Buqdharkayn baa u baahan. Xabad kale uma baahnin. Laa, laa, Garoowe xabad ka dhacda, laa, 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 ma arki karo, ma maqli karo, dhagahayguna ma maqli karo.